Odayaasha waxgaradka iyo waayeelkani oo ka mid ah beelaha Cumar Jibriil oo kulan warbaahineed ku qabtay maanta magaalada Caynaba, gaar ahaan hoteelka Isha Caynaba, ayaa si weyn u soo dhoweeyey Suldaan Siciid Aadan Abubakar Siciid Libaax oo dhowaan la shaaciyey, islamarkaana la caalam saari doono bishan sagaalaad 20-keeda. Odayaasha waxgaradka iyo waayeelkani ayaa sheegay inay si weyn u taageersan yihiin suldaankaasi, waxayna qolqoljoogta iyo qurbajoogta beelaha Cumar Jibriil iyo beelaha kale reer Somaliland ugu baaqeen inay kasoo qayb galaan caleemasaarka Suldaan Siciid Aadan Abubakar Libaax. Waana kuwan odayaasha iyo waxgaradku arrimahaasi ka hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya afkii beesha Cumar Jibriil ee gobolka Saraar, khaasatan gobolka magaalo madaxdiisa Caynaba, waxaanu halkan si mug iyo miisaan looga taageeraynaa suldaanka Siciid Aadan Abukor Siciid Libaax. Waa suldaan u qalma suldaannimada, magaciisa iyo muuqiisa iyo raganimadiisaba markii aanu aragnay waa mid u qalma Somalilandba.
Waxaanu ku caddaynaynaa suldaanka la shaaciyey, Suldaan Siciid Aadan Abukor ee suldaanka Cumar Jibriil, baanu soo dhaweynaynaa. Caaqilka dhaqanka anaga soo shaqeeyey, iminkana Somaliland gudaheedana maslaxa baynanaas kaga shaqeeya, cadowgana sida buur madow ku yahay buu ku noqon doonaa. Marka waxaanu leenahay soo dhowow, annagoo beelaha Cumar Jibriil iyo ergooyin kala duwana. Shubkiisuna waa sidii loo sheegay bisha labaad, bisha sagaalaad 20-keeda. Waxaanu leenahay soo dhowaada.
Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa annagoo ah beelaha Cumar Jibriil gobolka Saraar, waxaanu ku soo dhaweynaynaa Suldaan Siciid Aadan Abakor Siciid Libaax ayaanu halkan ku soo dhaweynaynaa. Wuxuu yidhi maaragtay yacni geedigaas kama raacnay, garaad baanu ku raacnaa. Suldaanka waana yaqaanaa inuu maaragtay suldaan xigmadaysan inuu yahay waana yaqaanaa. Marka beesha iska soo saartayna waanu u hambalyaynaynaa, aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa.
Beelaha Cumar Jibriil annagoo ah waxaanu soo dhoweynaynaa Suldaan Siciid Aadan Abakor, annagoo aad iyo aad le dadku beeluna ha ka soo qayb galeen bisha 20-keeda, bisha sagaalaad 20-keeda muddadu weeye, ha laga soo qayb galo. Gacmo faran baanu idinku soo dhoweynaynaa.
Haddaanu nahay beelaha Cumar Jibriil, waxaanu soo dhoweynaynaa suldaanka Siciid Aadan Abokor gobolka Saraar. Waxaanu leenahay gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu kaloo hambalyeynaynaa beesha noo keentay.
Halkan ka soo dhoweynayaa suldaanka beesha Cumar, beelaha Cumar Jibriil, Suldaan Siciid Aadan Abokor. Beesha halkan waxaanu kaloo ka ayidnay beesha noo keentay suldaanka ee maanta Cumar Jibriil dhex keentay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Taymkuna waa bisha sagaalaad 20-keeda, caana shubka suldaanka iyo caleemasaarkuba waa bishaas.
Halkan waxaanu ku soo dhowaynaynaa haddaanu nahay beelaha Cumar Jibriil ee deggan gobolka Saraar oo ballaadhan, waxaanu ku soo dhowaynaynaa aad iyo aadna si mig iyo muusaan loogu soo dhowaynaynaa suldaanka Cumar Jibriil ee la yidhaahdo Siciid Aadan Abokor Siciid Libax. Beesha noo keentayna waanu ayidsannahay, aad iyo aadna waanu u soo dhowaynaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaananu leenahay beeluhu waa inay ka soo qayb galaan, waa nin u qalma maashaa, waanaanu taageersannahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed. Waxaan xaggan ku soo dhoweynaynaa annagoo ah beelweynta Cumar Jibriil, afkoogina ku hadlanno, waxaanu soo dhoweynaynaa suldaanka ee beelaha Cumar Jibriil, Suldaan Siciid Aadan Abakor. Waxaan leenahay waa cusub baa dhashay, cadceed cusub baa soo baxday. Alxamdulilah rabbil, haddaanu beelaha Cumar Jibriil nahay gobolka Saraar, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waanu han weynnahay haddaanu beelaha Cumar Jibriil nahay.
Halkan waxaan ka shaacinayaa oo ka soo dhoweynayaa anoo la qaba cuqaal iyo codkarba ragga soo hadlay. Waxa uu yidhi anigoo la qaba, haddana halkan waxaan ka soo dhoweynayaa Suldaan Siciid Aadan Abukor Siciid Libaax. Siciid Libaax, anigu waxaan ka mid ahay beelaha Cumar Jibriil ee gobolka Saraardiga ayaan ka mid ahay. Maantaana iiga hora Siciid Libaax markaan maqlay waxaan ogaaday oo gartooniyadeeda kala tashaday nin dalka iyo dadkaba wuxuu qabanaya inuu yahay. Dowladdu waa u baahan tahay, bahda dhaqanka waa u baahan yihiin, ummadduna waa u baahan tahay. Waan soo dhoweynayaa Siciid Libaax, suldaanka cusub, anoo jooga gobolka Saraar. Beelaha Cumar Jibriil oo halka ku dhan dhammaanba waa soo dhoweynaynaa.
Salebaan Cilmi Siciid Caateeye, wararka gobolka Saraar.